Wacdarihii cajiibka ahay, bandhigga cajiibka ah ayuu sameeyey ninka ahay GOAT Ronaldo. Ronaldo asna bandhigiisa caawaas miisku la imaaday. Haddii Messi aa xal daawateen, haddii Messi caawa madaxa idiin dejiyey, Ronaldo wuxuu leeyahay: "Anigana waa iskan, anigana waa ikan, madax degsi kale idiin hayaa." Xulkeyga shan gool ayuu ku badiyey. Marka Ronaldo caawa wuxuu sameeyey bandhig cajiib ayuu sameeyey, qaab ciyaareed aad iyo aad loogu bagay ayuu la imaaday kadib markuu laba gool dhaliyey, xulkiisina ay badiyeen. Weliba badis ragnimo leh ayay badiyeen, badis oo hal oo cariiri maahan, badis ragnimo leh ayay badiyeen xulkii Portugal ahay. Saaxiib, muuqaalkaas ayaa rabnaa inaan iskula eegi doono Ronaldo oo rikooro waaweyn caawa dhigay. Aan rabno muuqaalkan aan iskula eegi doono. YouTube subscribe, muuqaalkan share galee, like share tan hakin. Haddaynu ku bilaabno Ronaldo oo gool raadis ah, Ronaldo oo doonaya caawa inuu gool dhaliyo, inuusan garoon ka bixinin wadkii hadduusan imaanin inuu gool dhaliyo, ayaa garoonka soo galay. Daqiiqadii lixaad João Cancelo ayaa gool ka caawiyey, kaasoo keentay in Ronaldo uu goolkiisii koobaad ee World Cup ka dhaliyo, weliba 10 kulan kadib oo Ronaldo goolkiisii ugu horreeya dhaliyo, kaasoo ka dhigan inuu ahaa goolkiisii sagaalaad ee World Cupka taariikhda ka dhaliyey. Marka Ronaldo kulankaasi goolkaasi gool uu aad ugu dabaaldegay, aadna ugu farxay ayuu ahay. Balse Portugal oo sii wadato guulaheeda ama goolasha sii wata, Nuno Mendes ayaa free kick cajiiba dhaliyey kadib markii Ronaldo ay iska dhigeen ama ay jileen in Ronaldo dhalinayo free kick-ga, balse in Nuno Mendes uu cag u duubay, uu ka dhex baxshay free kick-gana uu ka dhaliyey xulka, taasoo keentay in daqiiqadii 17aad ay 2-1 ka dhigaan xulka Portugal ee ciyaarta. Balse 39 daqiiq markii ciyaartu ahayd ayaan baka Bruno Fernandes magic arninkaas xaa magic ya Bruno aa gool fantastic ka caawiyey ninka ahay Ronaldo. Ronaldo ayaana shabaqa dhex dhigay, taasoo keentay in Ronaldo goolkiisa labaad uu madax degsig ahay oo haddana garoonka ama shabaqa uu soo taabsiiyo. Kadib waa gool iska dhaliyeen Rafael 89 toddobadii goolka shanaad ka dhaliyey. Marka caawa bandhig aad iyo aad u cajiiba ayay soo bandhigeen xulkii Portugal. Xulkiina way ku baashaaleen, sida tahay ayayna u badiyeen, weliba badis ragnimada ayay badiyeen xulkii Portugal. Balse Ronaldo ayaa wuxuu sameeyey rikooro cajiiba, rikooro aan horey loo sameynin ayuu sameeyey. Markuu Messi dhaliyey laba gool oona xulka World Cup-ka tegay shan gool World Cup-kan, Ronaldo 40 iyo 24 saacadood kadib ayuu isna laba gool la imaaday, taasoo keentay inuu hadda Messi labadii gool dhaliyay asna laba kale la imaaday. Haddii Kylian Mbappe gool dhaliyey, halna uu dhaliyey, Messi uu dhaliyey, anigana maxaa ii diiday ayuu leeyahay ninka ahay Ronaldo. Marka Ronaldo waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee taariikhda abid ee gool ka dhaliya lix World Cup oo kala duwan. Waa ciyaaryahankii ugu horreeyey waay ee abid aan weligiis hore loo samaynin. Waa mid aan ciyaaryahan aan habaru dhalin rikoorkaas aan hore u samaynin, in lix World Cup oo kala duwan lixduba gool laga dhaliyo weligeed ma dhicinin, horena ciyaaryahan uma samaynin. Marka rikoor cajiiba ayuu ahay. Sidoo kale taas bis ma aha rikoorada uu caawa Ronaldo sameeyey, taas bis ma sameynin. Haddana rikoor kale oo cajiiba ayuu sameeyey. Wax uu noqday ciyaaryahanka ugu horreeyey ama gooldhaliyaha ugu sarreeya ee Portugal ee koobka adduunka, asagoo haysta 10 gool ayuu haystaa ninkii ahay Ronaldo, waana gooldhaliyaha ugu sarreeya ee xulka Portugal. Marka Ronaldo ma joogsayo, wuxuu ku leeyahay: "Aniga ma istaagayo, si walba ay ahaato, midka ugu sarreeya halyeyga Portugal, midka magac uu yeelay xulka Portugal ayaa noqonaya," ayuu leeyahay ninka ah Ronaldo. Sidoo kale waa ciyaaryahanka ugu horreeyey ee taariikhda lix gool Cup oo kala duwan gool ka dhaliya. Marka Ronaldo rikoore cajiiba ayay sameeyeen xulkiisii, weliba badis raaginimo leh ayay badiyeen. Messi haddii uu xalay wacdareeyey, xulkiisii uu badiyey, weliba laba gool bis uu ku badiyey, labada goolna oo Messi u dhaliyey, Ronaldona caawa laba gool ayuu xulkiisii u dhaliyey. Inkastoo shan gool ku badiyeen, haddana labada gool, goolka lagu bilaabay iyo goolka saddexaadba Ronaldo ayaa dhaliyey. Marka Ronaldo waxa uu sameeyey bandhigiisii uu rabay ayuu sameeyey, bandhig uu filanayay ayuu sameeyey, bandhig uu aad iyo aad uusan caawa rabay inuu sameeyo ayuu caawa ka sameeyey garoonka, taasoo keentay inuu aad iyo aad ugu farxo markii uu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyey. Marka Ronaldo goolkiisa ugu horreeyey ayuu dhaliyey 10 kulan kadib ee World Cup-ka. Marka madax degsi ayay u ahayd kulankan inuu dhaliyo goolkaasi, weliba forjeyn oo iska forjeynayo ama uu diidan gool la'aanta oo ciilka ku qabay ayuu gool ku dhaliyey. Marka Portugal iyo xulkii Portugal iyo ninka Ronaldona caawa dabaaldegayaan, waxayna u dabaaldegayaan ciilka ay qabeen oo ah in Messi laba kulan oo xiriir uu badiyey, xulkaas uu badiyey, Ronaldona uu hal gool dhali waayey, taasoo keentay in taageerayaasha kooxda, taageerayaasha ninka Ronaldo aad iyo aad loo forjeenayay oo lagu maadsanayay. Marka waxay leeyihiin Ronaldo waa naga fujis, marka masraxyada inta tagna waan ka doodi karnaa, Ronaldo waa naga farxiso, inta masraxa tagno Ronaldo waa badiyey, laba gooloo dhaliyey, World Cup-ka shan gool ay ku badiyeen waanu dhihi karnaa. Laakiin masraxyada kulankii koowaad Messi soo badiyey, saddex uu kusoo badiyey, Ronaldo la imaaday 0-0, waa badi waayeen. Kulankii ku xigay haddana Messi imaaday, laba gool oo dhalishay, xulkiina waa badisheen, taasoo keentay in taageerayaasha Ronaldo masraxyada looga adkaaday, in masraxyadii loo diiday, in dood uma furna, World Cup-kii loogu cariiriyey, 18 gool haysta World Cup-ka, ciyaaryahanka ugu badan World Cup gool ka dhaliya noqday, all time oo dhan ciyaaryahanka ugu badan ee gool ka dhaliya noqday. Marka ciyaaryahan World Cup ku guuleystay, ciyaaryahan wax walba u sameeyey xulkiisa ayuu Messi noqday, taasoo keentay in la furajeeyo taageerayaasha Ronaldo ay masraxyada ka hadli waayaan oo liri aamusa, hadal inkagama furna, taageerayaasha Ronaldo tiin hadal inkagama furna, hadda maxaad ogtihiin? Marka Ronaldo caawa wuxuu ku soo celiyey masraxyada taageerayaasha Ronaldo, waxa uu leeyahay waad doodi kartiin, waana hadli kartiin, markaan maadaama aan laba gool dhaliyey, World Cup-ka aan badinay, kulankan muhiim noo ahay. Marka Ronaldo markaan sanadkan alba waxay rabeen, Messi iyo taageerayaasha waxay rabeen inay group soo gabagabeeyaan, balse u muuqataa Ronaldo wuxuu leeyahay waa diiday taas, aniga group ku haray ayuu leeyahay ninkii Cristiano Ronaldo ahay oo caawa laba gool ku tuurtay. Weliba Ronaldo soo goolasha ugu dabaaldegaha, wuxuu ugu dabaaldegaya inuu final Champions League ka dhaliyey, inuu final World Cup ka dhaliyey ayuu ugu dabaaldegaa goolka u dhaliyey. Inkastoo qof walba goolka u dhaliyay ugu dabaaldegayo, laakiin aad ugu baahan waxay ku Ronaldo baahida uu caawa u qabay gool inuu dhaliyo aad iyo aad u badneed, wayna ka muuqatay saa'ida weliba uu ugu baahnaa goolashaas inuu dhaliyo ninka ahay Cristiano Ronaldo, weliba goolal uu u baahnay dhalinteeda ayay ahayd. Ronaldo aad buu ugu farxay goolashaas uu dhaliyey. Marka saaxiib yaal, wixii kaloo warar soo kora muuqaalada baa isku eegi doonaa. Saaxiib ciyaari waa naga taa. YouTube subscribe, muuqaalka share garay, like share tana ka ilmaamay.